15 qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena way ku dhaawacantay kadib isbuurasho ka dhacday goob tareenka laga raaco oo ku taala magaalada New Delhi ee caasimada dalka Hindiya. Khasaaraha ka dhashay isbuurashadan goobta tareenka laga raaca ayaa waxaa warbaahintu xaqiijiyay amaba uu sheegay wasiirka ugu sareeya magaalada New Delhi ee caasimada dalka Hindiya. Shilkan ayaa dhacay abbaare 8-dii fiidnimo ee xalay waqtiga New Delhi, kadib markii ay isriixeen dad u socday munaasabad diimeed oo ay leeyihiin dadka Hinduuga ah. Dhimashada ayaa iskugu jirta 10 haween iyo saddex caruur ah, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Warbaahinta ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro tusinaya dad badan oo kusoo yaacaya maaxada tareenka, iyadoo booliiska iyo kooxaha gurmadka degdega ay ku dadaalayaan sidii u yareyn lahaayeen ciriiriga. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay isbuurashadii ka dhacday goob tareenka laga raaco oo ku taala dalka Hindiya in dadkii kusoo dhaawacmay haatan la geeyay goobo caafimaad si looga daryeela xaaladooda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.